Arooska hoogo adi bilooyina ka dhinaa, markaas hoogo waa yeeri shaqaystay, alxamdulilah. Markaasna miya magaalka waa ku usbaa, arday askaha Etoobiya ka imaaday oo wax kusoo baranaya oo wadankiisa kusoo laabtay oo hoogaho arrin noocaasna adi shoog noo qabay, laakiin niyo arrintaas waa lagu gaaday. Markaas waa laii kala bedelay, samkaara bugaa la ii dhiibay. Marka samkaara ayaga gaatay biinkina arkay mo wallaahi niyaw, wallaahi aad iyo aad u hanuunsaa markaas soo xasuusahay. Lacag Somnetka waxaa ku jirta $1,322 miya, lacag saasaa ku jirtay. Haa, Hormuudkeena $10 markaas Somnet ku wareeji, $3 ay ugu jirtay iskana. Labada samakaar ay gaateen. Isla markii taleefanka oo horta oo Hormuudka lacagta waa laga gediyey, samakaarka oo Somnetkana ee lacag gediyeen adi $322 miyaas 1000 bisaa kusoo hirtay lacagtii oo Somnetka iskana.
Kulan wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Ursamo oo uu idinkaga imanayo istuudiyaha bannaankiisa. Waxaan waraysiyo kala duwan aynu ka qaadi doonnaa qaar ka mida bulshada oo halkan ku soo gudbin doona sheekooyin mahadho ku reebay oo ay cafis ka fidinayaan. Waayahay, marka hore ku soo dhowow barnaamijka Ursamo, magacaaga igu bilow.
Okay, magacay waa Mukhtaar Cali Maxamed, waa ku dhowahay barnaamijka Ursamo.
Waayahay Mukhtaar, bal waxaad nooga warantaa, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijka Ursamo, sheeko adiga mahadho kugu reebtay oo aad weli xasuusan tahay oo aad cafis ka fidinayso haddii jirto, bal bulshada la wadaag.
Wallaahi niyow, arrin saas waa jirta. Okay niyow, arrintaas dadka la wadaayo niyow, qof hadda kor aan la wadaayo oo barnaamij wax saas ma jiraan, laakiin waxaa jirta arrin oo igu taagan mar walbaba ay igu soo laabanaysa niyow. Arrintaas waxaa ahayd aan horta waxaa mar aa jirtay anoo waddanka ku usmaatay sida adi Soomaaliya ku usbaaday, gaar ahaan Muqdisho. Marka niyow, anoo si fiican u fahansaneyn magaalka, hadda ka hor waxaa i qabstay arrin anoo mootole oo baakan ku jira niyow. Hadda kor arfaanta ay imaadeen marag oo tuugaa, waxay dheheen marka niyaw teleefon haysna, teleefon ee gad, teleefon yarisoon loo ahaa. Marka waxaas dheheen niyow, teleefonkan niyow hasaabtaa dheheen niyow gaajaysanaysa haw, maadaama dhalinyarada dad ma tugsan karanaysa haw, teleefonkan ilaa wadnaag adaa u baahanay gadan, teleefonkan ee gad, teleefon yarisoon ilo hoogo useeba waa. Marka waxaas dheheen niyow, teleefon ma rabiyaa dheheen niyow. Marka hore waxay dheheen niyow saaxiibow, hadda $2 noo geli. Waxaas dheheen niyow, dhalinyar waaye dadkan niyow baadilaad ka dhaafi, saddex ugu dhig. Waxaas dheheen niyow, $3 intuura waaya, nambarkii ii sheego. Waxay dheheen marka teleefonka iska baroobay, teleefonka samkaarada gasho, markaa samkaaraha ku baroobaysid oo qofku aad oo teleefon ku fiican, markaas lacag noo tuuree. Hayewa teleefonkeeda igu wareeji, teleefonka samkaaraa gashtay. Waxaa watay samakaar Somneeday, samakaar Hormuuda, labada samakaarba teleefonka horta samakaarka Hormuudka geli. Xariifa gadaashay fadhiya, xariifa horteedu taagan yahay. Waxay u dheheen marka teleefonka oo Somneedka, samakaarka Somneedka ku dar iskina geli, iska baroobay lama samakaar amal. Haya, laba samkaara geli. Marka Hormuudkiya wiil walaalkaya kuwa haya hela mafatahay xaaladda jawiga. Okay, waa ku salaamaya, intaas le kusaysa inaa caafimaadka ku weydiila rayaade waa ka baxnaa xarfaantii. Marka waxay dheheen marka ma baroweystay? Ha, okay, lacagta inoo tuur waa. Marka waxaa dheheen niyaw lacagta, okay, nambarkii sheeg. Nambar ay ii yeeriyeen, nambarka ii yeeriyeen nambar bug waa oo been booje le waa. Marka waxaa ii soo gartay loo diraha maha ma jiro amal. Okay, waa ku wareer, laba jeeraa ku helay. Markaas ma ogi biinkaa la fiiriyaa, biinkaa la iga fiirsaa, ma ogi bane xarfaantii. Marka waxay dheheen waa daane saaxiibna, maadaama lacagta abi weys keen nasi teleefonka amal, teleefonka jaf oo teleefonka laga gaatay ma ogiye. Markaas waxaa gacanta lagu hayaa samakaar Somnet ee samakaar oo jab oo Somnet ee samakaar Hormuud oo jab aa gacanta ka waayaan oo bug ay dadka laga soo dardaray oo la hayirtay oo la isboonistay. Marka teleefonka ku wareeji, ani daacadaaskaas ka fadhiya. Marka waxaas dheheen maadaama niyo lacag intuur waay niyo kulley asdhaafna meelaha kale lacagtiin ka tuurta ee teleefonkii gata si teleefon samakaaraha isaway. Markaas waa la ii kala bedelay, samakaara bugaa la ii dhiibay. Marka samakaaraha ayaga gaatay biinkina arkay mo wallaahi niyaw, wallaahi aad iyo aad u hanuunsaa markaas soo xasuusahay. Lacag Somnetka waxaa ku jirta $1,322 miya, lacag saasaa ku jirtay. Haa, Hormuudkeena $10 markaas Somnet ku wareeji, $3 ay ugu jirtay iskana. Labada samakaar ay gaateen. Isla markii taleefanka oo horta oo Hormuudka lacagta waa laga gediyey, samakaarka oo Somnetkana ee lacag gediyeen adi $322 miyaas 1000 bisaa kusoo hirtay lacagtii oo Somnetka iskana. Niyo waaba samakaarihii ay dhiibeen. Marka taleefanka gashtay samakaarihi invalid, invalid lasoo garaab. Niyo waa shakay, waxaa bahay asaab meel taagan u tahay. Waxaa dhahay niyo samakaarayaasha niyo i boroway, bal samakaar taleefanka waa ii shaqey waaye, waa i boroween samakaar maba shaqeeyaan niyo, see camal waa niyo. Asaab haddii imaaday, waxay dheheen niyo taleefon iga gat. Arrintii u sheekay, barnaamijka u sheekay.
Isla markii madaxa qabseen saaxiibo, waxaa dheheen niyo tuugaa ku hesha saaxiibo, lacagtaas waa bas waaye. Marka Hormuud iyo Somnet mi ahaa, tag shirkad Hormuud, tag shirkad Somnet tag. Marka niyo lacagtaas hadaa lacag kugu jirta kolley ka hayar amal. Waa orday isla markii Hormuuda tagay, niyo nambarkii u sheegay, aa u yeeri, waxaa la niyo nambarkan lacag kuma jirta ewer waa. Wadnahay kala go'ay, wallaahi bilaahi aad u hanuunsaday. Waa orday, haddana waxaa tagay shirkad Somnet, waxaa dhahay niyo telefonkaasi nambarkaasi fiiri, waxaa lagu dhahnaa lacagaa ku jirto. Marka waxaa la damiinga lagaa rabaa haddaad leedahay haddaa damiinkeen. Okay, alxamdulilah, lacag maa ku jirta? Haa. Okay, waa ka tagay, waxaa dhahay horta ii hayar, waa la ii hayar, waa ka tagay. Marka xaafadaha tagay habeenkii waa seexdaan oo murug, haddana waa mar waxaas dhahay alxamdulilah, samkaarka Hormuudka $3 haddaad turteen, alxamdulilah, oo kan lacag ku jirta ma ogi. Markaas lacag oo 300 jajabka waa laga baasay, 1000 le ku jirta baday. Isla markii maalinteeda maalinta kale qofkaas qof kale soo ka haystay waa keensaday oo damiine. Marka shirkadii ay imaanay lacagtii oo la baaray, horta nambarkaa sheeg, nambarkaa sheegay, biinka sheeg, biinkaa khalad waa ilaan biinka ayagaa bedeshtimo. Marka waxaa dhahay niyo samkaarkaas anaa iskale, biinkay noocaas ahaa, niyo tuugaa iga qaaday. Kulley haddaad biinka ayaga bedeleen ma ogi, laakiin biinka intaasu ahaa. Isla markii niyo xariifka waa fahmay, niyo waxaa dhahay saa badan saas ku dhacday, niyo waayahay samkaarkaa waa lagu siihaa lacag. Marka $1000 bisaa ku jirto dheh. Marka wallaahi aad aan u xanuunsan, laakiin alxamdulilah marna waa faray, sababtoo ah hadda kunka iyo lagu yahay, laakiin waran oo haa.
Waayahay, marka waa dhacdo xanuun badan, dadaas lahayd caawi oo taleefanka ka gado ayaad kala kulantay dhacdada noocaasa.
Haa wallaahi, haa, dhacdo noocaas ah.
Marka ka waran markaad fiirisay lacagta ay la baxeen iyo lacagtii kugu hartay, dareenkaaga soo noqday?
Wallaahi horta mar waa faray, mar waa murugoosahay. Horta kulley 300 iyo waa dareemi kartaa lacag waa badanta, lacagtaasna ma yara, laakiin lacag $1000 ay wartay, alxamdulilah. Lacagtaasna haddii ku lagu yahay lahaa hanuun ay ahaan lahayd. Marka niyo orosna ay ugu jirin sidoo kaleete. Marka hoogo mar waxaas dhaha niyo haddii intaanba horta aan kuu sheegay, horta samakaarkii waa la teraayo ay sheegay Somnet, waxaa dhahay niyo samakaarkan lacagta loogu gediin, samakaara loogu gediy sheeg, samakaaro Hormuudda oo leeyihiin isha kuwa oo qoladan isha oo saraflayaasha ah lacagta lagu gediyey. Marka samakaare nambaraantii isoo qoray oo aabbaha Hormuud weyntaa tahay, waxaa dhahay niyo nambaraanta noocaan lagu gedin samakaar noocaas Somnet lacag igu jirtay saxaa ay baaro. Hormuud waxay dhaheen wax kama qaban karna saaxiibo, arrinta adale u qosaysa kulley haddaa bantaas heshay oo ku baagnoot, alxamdulilah dheh. Waa tagay niyo kiya waay saraflaha waay, niyo waxaa dhahay niyo dad noocaas noocaas niyo samakaar liig soo qaatay lacag ma lagu tuuray mal. Wallaahi been mu sheegay, maanta dhan waa soomanaa. Wallaahi wiilka qofka saraflaha oo dhahay saxaa dad noocaas oo ay imaadeen lacagaa ii tuureen, lacag oo 200 la ii tuure, kaasha u sii 80 80 oo kaash oo Soomaali ah lacagta ay ugu tageen, intaas ma kuu soo tuuray? Wallaahi alxamdulilah ii soo tuuray dheheen, $3 miya wax saas ahayd ha ii soo tuuray, 200na samkaar kale 200 saa u gudiyeen, $100 waxaa ku gudiyeen samkaar kaleeto oo ayaga leeyahay, hadda waa laga sii gadiyey, jajab kaleetan samkaar kale ku shubteen. Kan Hormuudki ma raadinin bal $3 le waaye, ma Hormuud intaa tagay samkaarka oo lacagta lagu tuurtay sheeg ma dhihin. Kadibna mar kale samkaare saas ku soo usbuunisay lacagta noocaas ay ugu dhacday.
Waayahay, maadaama aad ku jirtay howlo markaasi aad doonayso inaad aroosto, dhacdadanna aad la kulantay, arrintii arooska iyo howlihii makaa istaageen mise horaa usii waday?
Haa, wallaahi horta kulley orooska hoogo adi bilooyina ka dhinaa, markaas hoogo waa yeeri shaqaystay, alxamdulilah. Markaasna miya magaalka waa ku usbaa, arday iska ahaa Etoobiya ka imaaday oo wax kusoo baranaya oo wadankiisa kusoo laabtay oo hoogaho arrin noocaasna adi shoog noo qabay, laakiin niyo arrintaas waa lagu gaaday, been ma sheegi kari wallaahi. Laakiin
Waayahay, ugu dambeyntii, maadaama bil Ramadaan aan ku guda jirno, dadka dhibkaas kuu geystay maxaad odhanaysaa?
wallaahi niya waxaa dhihi lahaa kulley fisa u fidinaa insha Allah. Kulley hadda waaba tagtay maho, kulley haddaa u haysta da aakhir loo fadhiyo, aakhir la weydiiya, su-aasha loo soo fadhiisiya haddaa maxay qabay ani. Kulley walaalkay waaye, waxaa leeyahay niyo dadkan kale Allah ka qabtaa leeyahay, niyo tuugu waaye. Kulley ani ahaanteyda soonkan soonkiisa iska afiibisaahay oo anoo habeen oo iska tugtay oo xilli dambe afi anaha uma haysta, alxamdulilah, Ilaahay sadaqaha iga dhigaan hadda. Marka waxaa leeyahay dadka masaakiinta kale Allah ka qabtay niya, wiil kaleeto oo qaraawanaya sin saas ku dhaaway aragtay saahay oo arrin noocaas maleysin eelish saas loogu sameeyo. Marka niya waxaa leeyahay Allah dadka ka qabta saahay oo.
Marka hore ku soo dhowow barnaamijka Uursamo, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Yuusuf Absuge Gaabow.
Yuusuf, bal waxaad nala wadaagtaa dhacdo mahadho kugu reebtay oo aad cafis ka fidinayso maadaama aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale naga dhiga dad muslimiin ah. Horta dhacdooyin badan waa jiraan oo dad aniga aan u geystay iyo dad aniga wax i geystay, inkastoo haddana dadka aniga wax u geystay ay badan tahay.
Marka niyahow mar uun in macnaha la is cafiyo, sababtoo waa la kala tegaa, qabriga la kala gelaya, qof kasta oo qabriga gelaya waxaa la su'aalaya waxay soo camal fasha, ma fahanta? Marka bini aadam la nafashaadana kugu xariiro, qofka qalad way gelaysaa, waxay u gasha la dhihi maayo, laakiin toobadaa la iska rabaa mar walbo. Marka niyahow ana hadda qaladaad badan waa jiraan, laakiin waxaa ugu daraa gabar walaashay mar aan gacan u qaaday, taasaa marka xoogaa awr xumo i gelisa, ma fahanta?
Waayahay, gabar walaasha ah oo kula dhalatay inaad gacan u qaaddo wax sahlan ma ahan. Maxaa arrintaasi ay ku dhalatay? Bal sheekadaasi nooga waran.
Wallaahi niyahow dhibaato hadda aad u weyn meesha ma aalin, laakiin oon naf xun iyo shaydaan baa ka shaqeey maahan. Wax hadda aniga walaashaygaas u gacan qaadna ma jiraan, meesha ma oolin. Laakiin hadda niyahow marka in macnaha aniga iska kee cafiso aan ka codsanaya. Taada kale niyahow muslimiinta dhammaantoodna inay iscafiyaan, dadka Soomaaliyeedna si gaara macnaha inay iscafiyaan, sababtoo ah muddadan burburkii oo dhan waxaa waa la isqajijecyahay, qofba qof dii qaraceysa. Marka nimayahow Ilaahi subxaana watacaala ma ogolo in maaragtay la isku calool xumaado, sababtoo ah laba qof oo calool xumaa isku qabto oo camalkooda ma la aqbalayo. Marka haddii qabiil tahay iyo haddii qof tahayba in macnaha la iscafiyo, la isku calool fiyoobaado. Ilaahi subxaana watacaala jirkeena fiirin maayo, quruxdana fiirin maayo, labiskeena fiirin maayo, wuxuu fiiraa qulubteena. Qulubteennana macnaha wax Ilaahay ahna ka warqabo ma jiraan. Qof kastana waa is ogtahay waxa qalbigeeda ku jira inay nadiifsatona iyada ay waajib ku tahay. Marka Soomaalina waxaan ugu baaqaa inay iscafiyaan, Ilaahay dartiisa isku cafiyaan, Ilaahay dartiisa ay isula noolaadaan, Ilaahay dartiisa isula macaamilaan. Waxaa waaye dhibaatooyin badanaa iska jiro, qajac badanaa jirto. Qofkana haddii uu qurbad tegeyna maaragtay waa uun dalaa lahayn dareen ku joog waaye. Haddana kii hadda u dhalatay haddii aadana maaragtay ku nabadgelayn oo ma lagu leeyahay qabiil hebel waaye, qabiil hebel, qabiil maaragtay inuu qabiil oo mucaaradana Ilaahayna ma ogolo, diintiisa maaragtay caqliga saliimkana ma ogolo. Marka nimayahow aniga gabadhaasna inay cafiso halkan maaragtay ka codsanayo haddii muuqaalkan aragto, Soomaalina inay iscafiso maaragta. Ilaahay subxaana watacaala waa maaragta wuxuu jecel yahay cafiska, uu jecel yahay maaragta in la iscafiyo. Qaad kastana tooba uu leeyahay. Dunuubta ugu waaweyn oo la galo horta waa shirkiga iyo dilka. Qofka marka haddii ay shirki iyo dil ay aakhir la tagto, waxa waaye ma sahlano, xukunkeeda ma sahlano. Marka horta shirki cafis ma lahan. Ilaahay waxa ka soo harana maaragtay qofka waddan uu cafinaya, dilkuna asna maaragtay cafis ma lah. Qofka madowsi kasta qof u dilo, Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqad allahu caleyhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaah yidhi qofka qof mu'mina kas u dilo ahlu naar waa, naartuu ku waaraya, Ilaahna wuu carooya, cadaab weyn uu galaa. Marka horta adduunkaana waa 50, 60 sano, 70 sano, 80 sano, waa 80 sano nolol abadiya inaa maarata kaaga fakato waxa meesha ku jira maahan. Dabaq kii dabaqa dhistana dhulkaa lagu duugaa, kii carish ku jira dhulkaa lagu duugaa, nin dabaqiisa la saarna ma jiro, qof dabaqeedaa la kor saar ma jirto, ma jirto. Marka nimayahow aas cafino, shaydaanna aas ka dhicino, nafna aas ka dhicino. Marka nimayahow cafisku aan hadda waa ku fikirayay barnaamijka hadda aniga leesha lagu soo bandhigay waa barnaamijka ku fikirsanay. Bisha Ramadaanna aad ugu wanaagsan yahay, hataa Ramadaanka dhexdiisa arkaysaa dhibaatooyin waaweyn inay dhacayaan. Waxaas dadka muslimiinta wax ku wanaagsan maaha. Intoodna taasaan aan ku boorinayaa in ay nafsadooda iyo maarata dadka ehelkooda ah ay wanaagga ay maarata mar walba ay kula dadaalaan, sababtoo ah qofka qabriga wadda u galo wanaaga uu u baahan amaanaya, lacag uma baahanayo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Ursamo, magacaaga oo saddexan iigu bilow.
Magacay Maad Maktub Maadaa layidhahaa, anoo micnaha oo wax joogo Karebian.
Waayahay Mahad, bal nooga waran sheeko amaba dhacdo adiga ku qabsatay oo mahadho kuugu reebtay oo aad kaga faa'iidaysanayso barnaamijkan Ursamo oo aad rabto inaad cafis ka fidiso.
Wallaahi bilaahi horta ani qof waa isdiyaalnay oo micnaha shaqa dhismaa ka shaqanin kow. Markaasi ninkaasi micnaha anoo micnaha oo daalan oo bulkeeti wado oo markaa ninkii waa isdiyaalnay. Marka ani lala naqni ma ka gaareen, ninkii caadi aa isku diyaalnay, Axmed aa la dhahaa. Marka ninka walaalkey waxaa cusilahay intii micnaha oo cafis oo micnaha aa ka dalba bil oo Ramadaan lagu jiro.
Waa tahay, bal sidee isku qabateen maadaama aad wada aheedeen dad dhismo ka wada shaqaynayo? Dagaalkaasi muxuu ku bilowday? Bal nooga waran.
Dagaalkaas waxaa ku bilaabaan micnaha hoosaa ka soo socday, micnaha iskaalaa fuulayay, asaa ii hor imaaday. Marka aniga bulkeeti waday waa badaalinaa, afar biyaana waa la saaraay, biyaanilihii labaad anoo maraayo bulkeeti jug ii dhahay, asaas isku dagaalna macnaha ninka walaal.
Marka labadiina yaad is leedahay waa uu gardarnaa?
Maya, qof oo micnaha asboo soo socdo intii oo qof waa asaa wax wado intii lay joogso ama haddii micnaha asi xasinimo oo micnaha haddii u gudubtay qaabdaro ama marka saasaa micnaha ninkaas isku qabanay. Ninka walaal waxaa cusilaya intii cafis micnaha aa weydiisto.
Marka sidee marka wax u dhaceen?
Waxaa micnaha wax u dhaceen Marka baalka caada u wadi, hal gacan kale bulkeetiga ku wadi. Marka bulkeeti kuwaan gadaal dhan waa ii hoobtay. Marka anaa micnaha garaafi gaartay, markaasi saasaan ninkaas isku qabsanaaday, aa isku dagaalay.
Waayahay, markii garaafadu ay ku gaartay, ma u sheegtay inuu markaa dhib uu ku gaaray? Isagana muxuu kugu jawaabay?
Maya, markii dagaalka oo dhacay, markii isdagaalala u sheegay baa noola kala celiyey, maxaa ninkaan kaaleys, maxaa waay. Markaasii taa garaafadu micnaha waxaas tusi, saasaa micnaha sini isku xanaaqsanaa, micnaha ilaa had micnaha colaana.
Waayahay, fariinta aad halkan u marinayso maxaa waaye marka?
Fariintan waxaa hadda ka rabaa micnaha intii micnaha i cafiyo. Hadda asataa waa laasana, i cafi waa dhaalaa. Beri Ramadaan intii lagu jiro oo Ramadaan oo dhammaan rabo, ninka walaal waxaa ka codsanaya intii micnaha i cafiyo.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa Axmed inuu ku daawanayo amaba muuqaalkan uu gaaro, uuna ku canfin doono insha Allah. Aad umahadsantahay. Waa tahay walaal, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Ursamo, magacaaga oo saddexaan iigu bilow.
Walaal macaan, waa dhowahay. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Cabdale.
Maxamed, bal waxaad nala wadaagtaa sheeko amaba arrin adiga ku qabsatay oo mahadho kugu reebtay oo aan xusuustaada ka go'aynin oo aad isleedahay caawa cafis ka fidi.
Saca horta sheekada ooyaag badneeda ana igu dhacdo waxa waaye, adi anoo ciyaaryaan oo ciyaaryaan ah, adi waxa waaye sanadka daa 2019-ka camleed ciyaaryaan ay ciyaalka xaafadda wiilaa saaxiib ana waa soo horjeegnay, banooniya ciyaareen, soo ma garani, banooniya ciyaareen. Markaas banoonigiisa u ciyaareen, adi aniga hal gool aa ku hormarnay. Goosha markaa ku hormarnay, wiilkii markaas adi weerar oo soo qaaday, xaggeen weerar u soo qaaday. Kole ani difaaca ahay, wiilkii saaxiiba wana saaxiibana taas ay tahay waajibi. Wiilkii waa xanaaqay, darbaxsho ayuu shubay. Darbaxshadii kole waa u bedelay feera, waa u bedelay. Sidaa meeshii dagaal weyn aa dhacay, waa is dagaalna haddaa kole haddaa wiilkii kole ishoo feer igu dhuftay.
Waayahay, markaa kadib maxaa ka dambeeyey?
Wallaahi kole arrintaa waa sii weynaatay, family ee gaartay. Kole familkii markay gaartataa tole tole ee gaartay. Kole waa la xaajoodi, wax walban kole waa la dhamay, waa la xaliyey. Laakiin ani usi kole sidii aa kula xanaaqsanayn, macnaha meeshii xanaaqii meeshii ma ka dhamaanin, sidii aa kula xanaaq.
Waayahay, marka wixii intaas ka dambeeyey wax markaas heshiisa oo idin dhex maray ma jira miya?
May, horta wiilkaas ilaa hadda inuu nool yahay ama inuu ifka saaran yahay koley ama damaas noo joogo, warka ma hayo, ma fahanti? Koley say ila tahay koley inuu nool yahay hadda, oo hadda video hadda inoo arko waa la yaabaa, soo maa? Wiilkaasna koley waxaa la Cali, ma fahanti?
Waayahay, fariinta marka halkan aad u marinayso maxay tahay?
Waxaa hadda halkan aa umarnayo koley wiilkaas hadda videoan oo daawanayo, koley waa barnaamijkan, waa barnaamij walaalkaa cafi waaye, soo maa? Koley waxaa rajeynaya inuu cafiyo oo ani xaggee oo usay cafiyo, anna koley saacaan la joogo saasaa ku cafiyo, soo maa?
Barnaamijka Ursamo waa inaga intaa.